Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinta yaraa Shumey Baby, kala goosooda baxa faanool far kama qadno. Salaantan maanta maxaa waay? Kala goosadii waaye. Maasha Allah, haddan magaalada ka imaada, alxamdulilah, subxana watacaala mahad iskale, nabad imaanay, alxamdulilah. Anyway, hataa gurigay weliba tegay, laakiin waxaan arkay video walaalkay ah oo Liicaato videogiisa day baan arkay. Markuu soo dhacay, qofta koowaad oo aragtay anuu ahaa. Sokona bas saf meelaan usii socday. Marka inaan kasoo hadlo markaasi ma wada ahayd, marka ma sii hadlin, aa u duceeyey, communitygiisa ugu duceeyey. Anyway, insha Allah bidna kariim, asxaabta Shumey Baby waxaan leeyahay horta aad aan ii salaamaya, aad aan ii jeclaa islaanta yareed, miskiinta yareed maanta oo si kale iyada naftirkeeda. Maxaa waay qoftan meesha lasoo fadhida? Alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Waxaan rabaan inaan ii sheego walaalkeena Lii Caatay inaan u duceyno, Ilahay inuu caafimaadkiisa tamaam siiyo. Alxamdulilah, wada hadlaayay haddaa dhaweed, waxba kama maqneen, laakiin corona waxweyn ma aha san jeclahay. Markii afka laga dhahayo wuxuu leeyahay cudurka xumaa waxweyn uu yahay. Anyway, alxamdulilah, Ilah subxana watacaala mahad iskale, wuxuu Ilaahay raali ka ahayna ma dhacaan. Walaalkay maalin hore aan videos xalqa xalqada oo la socona, in kastana waa ogtiin inaa la socotiin oo maleynaya. Markii dhakhtarka aadayo, soo baarayo, dhakhtarka caanayay soo kan, haddana wuxuu dhahay negative aa laysoo dhahay, because waxaa la dhahay xanuunkii xumaaya kugu dhacay oo leedahay. Wayna kaxeeyeen. Dabcan waxaa maleynayaa karantiila la gelinayaa maadaama wadan sharciyeysan uu joogo. Abo, Ilahi subxana watacaala caafimaad tamaam ha ku siiyo meel kasta aad joogtid, insha Allah bidna kariim. Waxweyn kuma hayo, niyada dedisho. Dadka kale waxyaalo kale buubuuninaya, waxaasi waxweyn ma aha, because afku waxweyn ka yahay, laakiin xanuunkaasi inuu waxweyn ahayn aan umalaynaya hadduu Ilahay karaa noqdo. Abooba, Ilahay caafimaad tamaam ha ku siiyo, waana kuusoo duceynaya insha Allah inuu caafimaad ku siiyo. Asxaabteedana waxaa meeshan usoo galay inaa walaalkayga inoogu duceysiin inuu caafimaad siiyo. Dad badana waxaa la dhahay ku sugayay Turkiga, laakiin sidoo kale Abwaangeesi waa la socday. Waxaan ku leeyahay saasay u tuhumsanaayo, waxay leeyahay maanta Lii Caato noo imaanaya, madaxdeeno waan soo dhaweynayna, because qof qaali uu yahay in wuuna mudan yahay in lasoo dhaweeyo, in loo farxabo. Alxamdulilah, because wiil yaroo dhalinyaro ah oo talent leh oo dadka ka farxiyo oo ka qosliyo oo anigana aad u jeclahay riwaayadihiisa, fanigiisa, hadalkiisa. Dabcan inigana waxaan filaya inaa saa u jeclahay, inigana u jeceshihiin. Ilahay inuu caafimaad siiyo waan ugu soo duceyneynaa, inigana usoo duceeya caafimaad inuu siiyo. Waxaa bixiya caafimaadka Alla subxaana watacaala, waxaa xanuunka keena Ilaahay subxaana watacaala. Anaga afkaasaan ka hadlaynaa. Qof kasta haddaad dee awoodi lahayn wax caafimaad in la siiyo, maanta dadkiisa sugi lahaa aan siin lahayn oo dadkiisa sugi lahaa ayuu aadi lahaa. Anyway, alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala wuxuu raali ka ahayna ma dhacaan. Ilaahayna waxaan ugu baryayaa caafimaad tamaam ah inuu siiyo, insha Allah bidna kariim. Wuxuu ku jiraya oo malaynaya waxyar inay tahay. Waxaana filayaa inuu waxaasna ka boodi doono hadduu Ilaahay idmo. So marka dadkii aad sugaya haddana suga, markii Ilaahay caafimaad siiyo u imaada, because anagana waxbaan bicliya aan rajaysanayna, Ilahi subxana watacaala wuxuu balan garaysanaya. So marka alxamdulilah, markasta Ilahi subxana watacaala wuxuu keeno in lagu xamdiya, because isagaa xanuunka keen karo, isagaa caafimaad keen karo, isagaa wax kasta keen karo, isagaa qani, isagaa bixiyo, isagaa wax kasta keeno. So alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala maad iskale. Annaga wuxuu noogu baahan yahay inaan u duceyno si dhaqso ah caafimaadkiisa uu helo, uu karantiilka haddii la geeyo si dhaqso ah inuu ugu soo baxo karantiilka, insha Allah biidna kariim. Saasaan jecelnahay, waan u duceynaa, waan u duceyn doonaa haddii Ilaah idmo. Wuxuu nagu ahay qof qaali agteena ku ah, aadaanu u jecelnahay, anaga aadaa u jeclaa ani ahaanteeda, inigana saan aaminsanahay, inigana waa wada jeceshiin. So waxaan in leeyahay aan u duceyno walaalkeena Liibaan Liicaato. Walaa bilaa amiisi soomaaj walaalkeyga. Hadda haddaan dhihi lahayd anaga hataa Nairobi usoo socona, waxaan ku dhahay gurbaanaha ka bilaabi lahaa isli ilaa waxaan ku tegi lahaa garoonka, faamino, because maadaama waa madaxa ii saaran tahay, madaxa waxbay kabeen ma laha. Qof kasta oo xanuunsan waxaan leeyahay caafimaad tamaam Allah siiyo. Walaashay sidoo kale saan filaayo Tiinaane idana way xanuunsantay, inuu Ilaahay idana caafimaad siiyo. Xanuunka xumaa iyadana inuu ku dhacaan raje aan u malaynayaa, iyadana Ilahay inuu caafimaad siiyo, because TikToka waxaan ku arkayay iyadoo dad badanaa soo dhalay. Soomaalida waad ogtihiin, laba qof isku dhow haddii iska waayaan, because waxay u saariyaan inay ismaagaan mise cilad kale uu jiro. So wax kastaa imaan karto. Iyadoo TikTok dhigayso ani walaalkay waa Lii Cato, garabkiisa inaan tagnaadana waan jeclahay. Mideeda kalena waxay tiraaday waxaan ugu baqaayay xanuunka ani ihaayo inuu ku dhaco. Dabcan waxaan malaynayaa corona lela kala qaadaa.
Micnihi cudurkan xumaay inay ugu baqdo walaalkeeda inuu ugu dhaco. Alxamdulilah, adigana waa ugu baqaysay walaalke, walaashay inuu Ilaahay ku ridin walaalkaa, sidaasa ugu jaakiraysay. Haddana waa kaas, isagana uu imaaday. Wallahi, Allahu akbar, Ilahi subxana watacaala wax kasta wuu suurtageliyaa. Haddii la dhaho iska ilaali, waxaa laga yaabaa hataa anaga Ilahay wuxuuna qori inay ka dhacaa maanta qof uu qabo, hataa intuu agteeda fadhiyo inuu hadduu Ilaahay igu talagalay inay igu dhacaan, inay igu dhicinaa laga yaabaa. Qof kale hata waxaa laga yaabaa oo micnihii uu ku dhicinaa laga yaabaa haddii labada qof siljo wuxuu Ilaahay u qoro, hadduu Ilaahay kuu qoro. So adiga walaasheeda, maasha Allah, waad walaalkaaga waa jecleed, waad ka duruqday. Waxaa is tiri maadaama safar uu yahay, waxaan ha ku daaranin, maadaama la baarayo ka carar. So haddana waa imaaday iyadana walaasheena, iyadana waa usoo duceynayaa. Walaasheena waaye, gabar Soomaaliyeed waaye iyadana oo social media nagu wada jirto. Dhammaanteenana duca le anaga aan ku awoodnaa, because waxaan ku kabi karno. Iyadana Ilahay inuu caafimaad samaan siiyo Tiina saan jeclahay waaye, because aniga TikTok ani qof waxa la yiri mala TikTokeeda afkeeda iyadoo ka dheheysaan arkay, iyadoo dheheyso waxaan ka jaakirayay inuu walaalkii xanuunka ku rido. So marka sidaas daraadeeda markaa u arkay, sidaas oo daraadeeda iyadana balangareeyay inaan ugu duceyno, maadaama walaalkeena isagana xanuunsanya. Ilahay inuu caafimaad siiyo walaasheena, iyadana caafimaad tamam siiyo, insha Allah biidnillahi kariim. Dee wax kasta oo aan qorneenna ma dhacaan. Safarkaasaa u qorneen inayna walaalkay uu bixin, waxaana qornaa xanuunkaasi inuu ku dhaco. Dabcan waxaan filayaa xanuunkaas waxweyn ma aha. Walaalkayga haddaad imaqlaysid mise idaaminaysid, asxaabtan waxaan ka codsanaya inaa u share garaysid, insha Allah bidna kariim. Waxaad sameynaysaa walaalkayga oo Lii, hooyana dabcan way kula soo hadlaysaa. Waa ogay tripka hore inay hooyo kuusoo sheegtay sidii dadka loogu hortagaya, ay dhahda anigana waa igu dhacay. Liyan ka hadlayaa, Lii Cato. Walaalkayga inaad sameysid markay dadkaas adig kusiiya kaniin iyo cirbad iyo waxaas ku duraayan, way ku macnihii meel cidli ku geenayaan. Dabcan aan dhakhtariintan filaa iska ilaalinaya. Waxaad sameynaysaa oo kale adoo kale filfishii, dhagayarihii, liin, toon, ilaa beerka aanbeedine, xabsoodada, mirmiraha, dhammaan adiga waxle intaa isku karkarisid, dabka saartid, isku uumi, maro weyn gub isku sii, sidaa qandhada iyo waxa kaaga jabta sidaa iskugu uumi. Mideeda kale, wax kulul cab. Baalkan hergab qooqa waa la dhahaya, malaaya kuu qooqada. Marka insha Allah bidna kariim saas kugu uumi. Korka kale xabsoodada waxaa jirto caadi saliida ah. Walaashay iyo walaalkay iyadana Tiinana, walaashay iyadana loo sii share gareeyo inaad korka marsatiin, isaga korka marsado, insha Allah bidna karim, because adiga haddii iska seexatid cirbad lagu daro, dabcan waxaa laga yaaba waxaan inuu iska baalkoodo, laakiin hortaga camal sameeya, juhdi badan bixsada. Anagana ducada halkan ku kabeena, ducada wax ka weyn ma laha. Ilaah subxana watacaalana wax ka weyn ma laha. Ilaahay haddaan addoomihiisa u barino, waxa laga yaaba Ilahay inuu caafimaad tamaad siiyo. Ducadana markasta waan u baahanahay, waxaan ku soconaba ducadiina waayo, ducada waalidkabo aan u duceyno. Qof kastoo dhibaataysan dhibaatada Ilahay inuu ka qaado, qofkii xanuunsan inuu xanuunka Ilaahay ka qaado, qofka caafimaad qaba caafimaadkiisa inuu isiyaadiyo. Ilaah beerka ambi qofkii dhintana Ilaahay inuu naxariisto, qofka juucjuuc dareema iyo qofka hami badan leh oo hadaf leh, hadafkiisa Ilaahay isagoo kheyr ku jiro oo si wanaagsan inuu Ilaahay u yeelo. Dee ma daalayo because dad aan aad u jeclaa haystaa, ayakana i jecel. Dabcan waxaan umaleynaa inay igu daali doonin. Channelka dad ku cusubtahay subscribe saar, comment xaggiina waa, insha Allah bina kariim. Aad ayaan ii jeclahay. Mar kastana waxaan jeclahay wixii soo kordho inaan nala soo share gareeyo, because inigana waxaan laga rabaa wixii soo kordhaba inaa iga ogaatiin, inigana ii share gareysin, maadaama aniga xogta haddaa maqal dad waxaa jiro dee hadday rabaan liid daabanin mise meel kala daabanin, aniga hadhow igu arkaan. So marka anyway, ducaa u baahan yihiin labadeeda walaal, ducaday u baahan yihiin inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inuu Ilaahay u fududeeyo, insha Allah bidna karim wayna ka bogsan doonaan. Walaalkay Lii, haddaad Ilaahay caafimaad ku siiyana, dee dabcan waa soo hadli doontaa, asxaabtaadana waad la soo wadaagi doontaa. Ilahay waxaan kaaga baryayaa inuu kaaga dhigo wax yar oo easy ah oo waqtigiisa mise dhaqso uu kaaga baaba'o. Alxamdulilah, Ilahay mahad iskale. Waxaa tahay qof iimaan leh. Ilaahay qofka markuu iimaanka leeyahona, Ilaahay wuxuu qorana aaminsan, aaday u wanaagsan tahay. So marka alxamdulilah, Ilahi subxana watacaala mahad iskale. Insha Allah bina kariim. Walaasheena sidoo kale, walaashay, Ilahay adina caafimaad ha ku siiyo. Sidaasna isku sameey, xabsooda korka marso, waxa kulkulul cab, isku uumiya waxyaalo kulo badan, busta inta issaartay mise maro weyn ah isku uumiya, markaa dhidid camal kasoo baxa.
Hadduu Ilaahay karaana noqdo, insha Allah bidna kariim. Waxaas wax weyn maaha umaleynaya. Dabcan suu sheegaya, wuxuu dhahay urkana waa iga tagtay, caraftana waa inaga tagtay. So hadda ka hore Ramadaankii anigana oo saas igu dhacday saan filaayo. Marka dhakhtarna ma aadin, laakiin guriga ani dadna saan aan ugu sii share gareenin. Markuu coronaha uu kacsanaa ahayd, xanuunka wuxuu kacsanaa ahayd guriga. Marka maamo oo habriteena aan ugu sameyn jirtay, waxaan sameyn jiray oo kale Ramadaanka oo kalena lagu uumin jiray. Qandho saa-id uu ah lahaa. Mideeda kale urka oo kaa tago, oo mideeda kale caraftii oo kaa tagto, wax kale anaga iskuma arkin markaasi. Dabcan marka isaga le anagana ugu shakinay maadaama dhaktar tegin oo laakiin lai sheegay. Laakiin marka urka iyo carafta iga tagtay, qandhadiina ay ugu jirta, waxaan la dhahay marka waa saasaamihiisa waaye. So markaas waxaan sameeyey dhirta oo kale aan daadaaranayay oo isku uuminayay, habrar iyo anoo uuminayay, dabqaadka oo muxuu ahaye digsiga weynka dhex galaynay, xabsoodadoo kale aan marsanayay, wax kulul ee cabeynay. Markii dambe urkeena wuu noo soo noqday, qandhadiina way naga babaaday, alxamdulilah. Haddaad u baahan tahay inaad dee si fiican faahfaahin kaaga soo sameeyo, waa iisoo sheegi kartaa, comment iga soo qor. Marka dee shaki uu ahaa, waxaa iskaga shakiya ahayd ee ma ahayn wax oo dhakhtar igu soo dhahay. So marka aniga saasaan sameynay, alxamdulilah. Ilaah subxana watacaala ma hadda iskale. Haddana waad arkaysaan sidaan kula hadlayo, kula sheekeyna. Waxaas wax weyn ma ah, laakiin markii la maqlo oo kale wuxuu ahaa dee wuxuu nagu soo galay ahayd xanuunka wuxuu nagu soo galay, bismillahi raxmaan raxiim, mid oo safan ah oo wato uu ahayo dee aad u kulul oo dadkii naxdin ay ku dilay. Marka alxamdulilah, dadna waxaa jirta hadduu ku dhaco dadka aaminsan inuu dhimanayo. Taada hadday soo dhimato, hadday dhamaato waa dhimanaysaa, laakiin ma umalaynayo in loo dhimanayo. Waqti lay ku xiranta, wax kasta waqtigiisa waa. Qofka hadduu waqtigiisa dilo waa dhimanaya, hadduu waqtigiisa ka dhimanaya adduunka ku xeshana waa ceeshaya. Anyway, waxaan meeshaan usoo galay inaan walaalkeena u duceyno, aan ducino ugu baahan yahay, walaasheena u duceyno. Inta xanuunsan ummadda Soomaaliyeed dhanna aan aqoonin, Ilahay inuu caafimaad siiyo. Inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilahay inuu u siyaadiyo, insha Allah biidna kariim. Wax kastoo cusub, wax kastoo dhaco, wax kastoo la yiro, waa inaan niisoo share gareeya. Inigana waa inaan subscribe-ka iyo dhiirigelinta ugu xaabsin Ilahay idinkiisa, insha Allah biidna kariim. Islaantii because maxaa maanta dee makeup iyo bee u marsantay, maxaa ka qaldan camal? Insha Allah biidna kariim, magaaladan ka imaaday waa ila socon doontiin, insha Allah biidna kariim. Marka channelka dadka cusubta, subscribe, share, comment. Waa xagaaga. Peace and love, bye.